Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka hortimid cunaqabataynta uu Maraykan ku saaray Soomaaliya, dalab xasaasiyana u gudbisay madaxweyne Joe Biden. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay baaritaanka ay Qaramada Midoobay ku sameynayso markab laga leeyahay dalka Turkiga oo la sheegay inuu hub u keenay ururka Al-Shabaab. Kenya oo qaadkii laga diiday gudaha Soomaaliya u dhoofinaysa dalka Jabuuti iyo dowladda Jabuuti oo ogolaatay. Dowladda Boqortooyada Ingiriiska oo shuruud cusub ku xirtay in ay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan. Iyo guddoomiyihii degmada Dayniile Jacfar oo loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee waddanka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, sidii aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dowladda Maraykanka ayaa qoraal xasaasiya u dirtay maamulka madaxweyne Joe Biden, kaasi oo la xidhiidha xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan cunaqabatayn ay kol hore dowladda Maraykanku kusoo rogtay waddanka Soomaaliya. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa ka dalbatay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden inuu dib u eegis ku sameeyo cunaqabataynta la saaray waddanka Soomaaliya sanadkii 2010-kii iyo 2012-kii. Tan iyo markii uu Maraykanku cunaqabatayntaasi saaray waddanka Soomaaliya, xaaladda guud ee Soomaaliya si weyn ayay isku badashay, ayay ku tiri qoraalka ay u dirtay madaxweyne Biden xildhibaanada kasoo jeeda asal ahaan waddanka Soomaaliya laakiin ka tirsan aqalka awoodda badan ee Koongareeska Maraykanka ee Ilhaan Cumar. Sidoo kale waxay maamulka madaxweyne Joe Biden ku weydiisay qoraalkeeda shan su-aalood oo la xidhiidha sida siyaasadda cunaqabataynta ee Maraykanku ay uga ciyaarayso istaraatiijiyadda ballaaran ee Soomaaliya, islamarkaana ay muhiim u tahay in dib loo eego cunaqabatayntaasi. Xildhibaanada ayaa ku sheegtay qoraalkeeda in Soomaaliya uu ka dhacay isbeddel weyn, islamarkaana uu farqi aada u ballaaran u dhexeeyo xilligii madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama uu cunaqabatayntaasi kusoo rogay Soomaaliya iyo waqtiga haatan la jooga ee 2022-da. Bishii Abriil 13-keedii 2010-kii, madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa soo saaray amar fulineed oo cunaqabatayn dhaqaale kusoo rogaya dadka ka qayb qaadanaya xaaladda sii xumaanaysa ee Soomaaliya, way ku jiraan falalka burcadbadeednimada ee ka socday xilligaasi xeebaha waddanka. Maraykanka ayaa ogolaaday beegsiga xeerka awoodda dhaqaalaha ee degdega ee caalamiga ah, iyada oo laga jawaabayo khatarta amni ee qaranka Maraykanka iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Cunaqabataynta ayaana durbadiiba dhaqan gashay. Cunaqabataynta waxaa ka mid ah in shakhsiyaadka ama hay-adaha ku howlan falalka si toosa amaba si dadban khatar gelinaya nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya in lagu soo rogo xanibaada ka dhana hantidooda u taalla bangiyada dalka Maraykanka. Qoraalka Ilhaan Cumar u gudbisay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, islamarkaana ay uga hortimid cunaqabatayntaasi 2010-kii lagu soo rogay waddanka Soomaaliya, ayaa kusoo beegmaya iyadoo toddobaadkii hore dowladda Maraykanku ay sheegtay in ay soo saarayso xeerar ka dhana waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu beegsanayo shakhsiyaadka kasoo horjeeda fulinta nidaamka dimuqraadiyadda ee waddanka Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in iyadoo la raacayo xeerarka socdaalka ee dalka Maraykanka in markaasi go'aamo laga qaadan doono kuwa lidiga ku ah, buu yidhi, dimuqraadiyadda Soomaaliya.
islamarkaana ka qayb qaadanaya inay dib u dhacaan doorashooyinka madaxtinimada. Lamana oga waxaa xilligani kusoo beegay dalabka xildhibaanad Ilhaan Cumar ay ku doonayso in wax looga bedelo cunaqabatayntaasi horay loo saaray dhaqaalaha shakhsiyaad badan oo ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo go-aanka haatan ka soo baxay Maraykanka ee la xidhiidha hanaanka doorashooyinka waddanka. Wadahadal ay yeesheen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayay kusoo qaadeen baaritaan ay wado xilligani Qaramada Midoobay, kaasi oo la xidhiidha markab laga leeyahay dalka Turkiga oo la tuhmayo inuu hub u geeyay ururka Al-Shabaab, ka gadaal markii uu ku xirtay xeeb ay maamulaan ururkaasi oo ku taalla gudaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Siciid Muuse Cali, ayaa qadka telefoonka wadahadal kula yeeshay dhigiisa dalka Turkiga, Mudane Mevlut Cavusoglu, iyagoo ka wada hadlay adkeynta cilaaqaadka dhow ee labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah Turkiga iyo Soomaaliya. Labada wasiir ayaa wadahadalkooda ku lafaguray sidii loo hormarin lahaa xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo Turkiga, iyagoo si gaara diiradda u saaray xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo xoojinta taageerada Turkiga ee qorshaha ay Soomaaliya kula wareegayso mas-uuliyaddeeda amniga, islamarkaana waddanka looga saarayo ciidanka ajanabiga ah ee AMISOM. Intaasi kadib labada wasiir ayaa diiradda saaray laba qodob oo muhiim aha, islamarkaana uu daaranaa wadahadalkooda, kuwaasi oo kala ahaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo meydadkooda laga helay xuduudda Giriiga iyo Turkiga toddobaadkii hore, iyo sidoo kale baaritaanka ay Qaramada Midoobay ku sameynayso markab laga leeyahay waddanka Turkiga oo la sheegay inuu hub soo gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Labada wasiir ayaa isla gartay in baaris lagu sameeyo sababaha keenay xaaladaha ku xeeran geerida muwaadiniinta Soomaaliyeed ee shanta ah, kuwaasi oo ku geeriyooday xuduudka u dhexeeya Giriiga iyo Turkiga xilli ay doonayeen inay u gudbaan wadamada kale ee qaaradda Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in baaritaan dhaba lagu sameeyo geerida muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka dhacday xuduudka Giriiga iyo Turkiga. Labada wadan ee Turkiga iyo Giriiga ayaa isku tuurtuuray ka gadaal markii ay dhinteen muwaadiniintani Soomaaliyeed iyo dad kale oo ajanabi ahaa oo la socday, islamarkaana taariibka qayb ka ahaa, waxaana labada dowladood midba midka kale uu ku eedeeyey in dadkaasi ay dib u celiyeen ciidankiisa ilaalada xuduudaha, kadibna ay qabowga iyo dhaxanta ugu dhinteen dhulka xuduudda ah ee u dhexeeya labada wadan. Labada wasiir ayaa intaasi kadib soo hadal qaaday warbixin ay soo saadhay Qaramada Midoobay oo lagu sheegay in baaritaan lagu sameynayo markaba laga leeyahay waddanka Turkiga, kaasi oo lagu arkay isaga oo taagan xeeb ay maamulaan ururka Al-Shabaab oo ku taalla gudaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana laga shaki qabo inuu shixnado huba soo gaarsiiyey ururkaasi. Guddiga la socodka cunaqabataynta hubka ee saaran waddanka Soomaaliya ayaa warbixintooda waxay ku sheegeen in markabkani oo ay leedahay shirikad fadhigeedu uu yahay dalka Turkiga inuu taagnaa muddo 24 saacadooda xeebta meel u dhow degmada Cadale, islamarkaana uu jiro tuhun weyn oo la xidhiidha in markabkaasi uu hub gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaana u sheegay dhigaysa Soomaaliya in warbixinta guddigaasi ay u muuqatay mid lagu dacaayadaynayo ama la doonaya in lagu hagardaameeyo xiriirka weyn ee ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Turkiga, islamarkaana la iska horkeeno labada dowladood. Mevlut ayaa sheegay in xukuumadda Ankara aysan waxba kala soconin baaritaanka ay sheegeen inay sameynayaan guddigaasi ka tirsan Qaramada Midoobay, islamarkaana warbixinta u gudbiyey golaha ammaanka, isagoo sheegay in dowladdiisu ay haatan gudagalayso baaritaan la xiriira jiritaanka warbixintaasi. Laakiinse waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda Turkigu ay haatan tuhmayso in warbixintaasi ay ahayd mid la doonayay in lagu wiiqo Xiriirkaasi ballaaranaya ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Turkiga. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga taageerada ay la garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, isagoo la wadaagay dareenka farxadeed ee shacabka Soomaaliyeed ay ka muujinayaan bogsashada madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo marwadiisa koowaad oo dhowaan laga helay xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Dowladda Kenya ayaa qorshaysay in kala bar qaadkii ay usoo dhoofin jidhay dalka Soomaaliya ee miirowga ahaa inay geyso dalka Jabuuti, iyadoo arrinkaasi ay ogolaatay dowladda dalka Jabuuti. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalka Jabuuti iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqanaya magaalada Nairobi si ay ugala hadlaan Kenya suuqa qaadka miirowga ah ee dalkaasi oo ay isha ku hayso dowladda Jabuuti, kadib markii ay Soomaaliya xirtay soo gelitaanka qaadkaasi ee gudaha waddankeeda. Dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa inay ugu yaraan 20 tan oo ah qaadka miirowga ay u dhoofiso dalka Jabuuti maalin kasta, taasi oo ku dhowaad kala bar ah qaadkii loo iibgeyn jiray suuqyada Soomaaliya maalin kasta. Booqashada wafdiga reer Jabuuti ee dalka Kenya ayaa niyada dhis u noqonaya kadib markii ay mas-uuliyiinta Jabuuti ka baaqsadeen safar la filayay in ay dalkaasi ku tagaan sanadkii hore bishii Agoosto, kaasi oo ay baajiyeen mas-uuliyiinta waddanka Jabuuti. Dowladda Kenya ayaa arrinkani dadaal xoogan u gashay sidii ay dalka Jabuuti uga dhaadhicin lahayd inay qaataan qaadka miirowga ah ee ka baxa dalka Kenya, kaasi oo sannadihii u dambeeyey wajahayay suuqxumadii ugu baahsanayd ka gadaal markii Soomaaliya ay hakisay malaayiin doolar oo ay si joogto ah beeralayda qaadku uga macaashi jireen Soomaaliya. Waxaana dowladda Jabuuti la sheegay inay haatan ogolaatay in kala bar qaadkii tegi jiray Soomaaliya la geeyo waddankeeda, islamarkaana uu si maalinlaa uga dego magaalada Jamhuuriyadda dalka Jabuuti xarunta u ah ee Jabuuti, arrinkaasi oo xilligani ay si weyn ula dhacsan tahay dowladda Kenya. Guddoomiyaha ururka ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa sheegay in 20 tan oo maalintii la dhoofiye ay ku filan tahay in ay kor u qaado dakhliga beeraleyda oo uu soo gaaray khasaarad baaxad leh tan iyo markii uu xirmay suuqii soo jireenka ahaa ee ay ku lahaayeen Soomaaliya 3 sano ka hor. Waxaan filayaa in wafdiga labada maalmood booqanaya magaalada Nairobi ay wax weyn noo faa'iideyn doonaan. Waxay noqon doontaa suuq muhiima marka loo eego inay qaadan karaan tiro aad u badan oo ah waxa aanu maxalli ahaan soo saarno, ayuu yidhi guddoomiyaha beeraleyda qaadka ee dalka Kenya. Mas-uuliyiinta Jabuuti ayaa lagu waday inay booqdaan Kenya bishii Agoosto, kadib markii dhigooda wasaaradda ganacsiga ee Kenya iyo maamul goboleedka Meru ay tageen dalkani dhaca Geeska Afrika si ay u raadiyaan suuq cusub. Wafdiga uu horkacayay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalka Kenya markii ay tageen magaalada Jabuuti, is-afgaradku waxa uu ahaa inay durba ka daba yimaadaan wafdi uu horkacayo wasiirka ganacsiga ee dalka Jabuuti, sidaa kadibna lagu hirgeliyo qaadka la geynayo dalka Jabuuti. Hase yeeshee mas-uuliyiinta Jabuuti ayaa sabab aan ilaa haatan la ogeyn uga baaqsaday safarkaasi. Laakiinse Kenya waxay arrinkani si weyn xoogga u saartay, sida lasoo wariyey, maalmihii uu socday shir madaxeedka wadamada Ururka Midowda Afrika oo ka dhacay toddobaadkii hore magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaasi oo ay isku arkeen hogaamiyaasha. Beeraleyda qaadka ee dalka Kenya oo markaasi musallifay islamarkaana dhaqaale xumi baahsan ay soo wajahday sanadihii u dambeeyey ayaa haatan dib usoo laaban kara haddii la dhaqan geliyo heshiiskaasi 20-ka tan ee qaadkaas sida maalinlaha lagu geynayo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Soomaaliya ayaa iska joojisay qaadka miirowga ah ee ka imaan jiray dalka Kenya, iyadoo ku bedelatay qaadka la yidhaahdo hareeriga ee ka baxa dalka Itoobiya.
Waxaana lagu sababeeyey joojinta qaadkaasi sababa isbarbarkan oo markaasi salka ku haya cilaaqaadka labada dal oo aan wanaagsanayn. Sababtii ugu horreysay ee loo joojiyey ama ay u cuskatay dowladda Soomaaliya joojinta qaadkaasi waxay ahayd xanuunka safmarka ee COVID-19, iyadoo xilligaasi la xanimay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee ka degayay magaalada Muqdisho. Intaasi kadibse dowladda Soomaaliya waa ay fasaxday duulimaadka caalamiga ah, iyadoo si gaara loo beegsaday diyaaradihii qaadka ka keeni jiray Kenya oo la sheegay in guud ahaantoodaba la mamnuucay. Dowladda boqortooyada Ingiriiskuna waxay shuruudo cusub ku xirtay aqoonsi ay siiso Somaliland ka gadaal codsi ay u gudbiyeen muwaadiniin reer Somaliland oo ku sugan dalka Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska ayaa kasoo jawaabtay codsi ay u gudbiyeen muwaadiniin reer Somaliland, kuwaasi oo codsanaya in Somaliland aqoonsi ay ka hesho dowladda boqortooyada Ingiriiska. In ka badan 10,000 oo qof oo reer Somaliland ayaa saxiixay dalab lagu doonayay aqoonsi ay hesho Somaliland, waxaana kasoo jawaabay xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka ee dowladda Ingiriiska, iyagoo sheegay inay qiimeeyeen codsiga loo gudbiyey ee lagu dalbanayay aqoonsiga Somaliland, waxaana ay sheegeen inay Somaliland ula macaamilaan si toosa oo uu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan, balse aanay u aqoonsanayn dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in loo baahan yahay in Somaliland iyo Soomaaliya ay sii wadaan wadahadalkooda si ay go'aan uga gaaraan mustaqbalka labada dhinac. Dowladda Ingiriiska waxay kaloo xustay in haddii la helo dad gaaraya 100,000 oo qof oo reer Somaliland oo saxiixa dalab nuucani oo kalea laguna doonayo aqoonsiga Somaliland, in markaasi la tixgelin doono, way dowladda ku cadaadin doonaan in dooda rasmiya oo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland laga furo baarlamaanka waddanka Britain. Xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriisku waxa uu sheegay in dowladda Britain aysan marnabo qaadan doonin tallaabo cad oo ay Somaliland ugu aqoonsanayso dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, hase yeeshee in ay qiimeyn doonaan codsiyada ka imaanaya dadka reer Somaliland. Shuruudani cusub ee xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda u gudbiyey muwaadiniinta reer Somaliland ee ah in laga doonayo 100,000 oo qof oo saxiixa dalab nuucani oo kale ah, petition, ayaa markaasi waxay noqon doontaa mid adag, maadaama dadka la doonayo inay saxiixaan codsigani ay yihiin kuwa haysta dhalashada Ingiriiska, asal ahaana kasoo jeeda Somaliland. Waxaa jiraya markaasi baaritaan in lagu sameynayo oo aan waxba la isdaba marin karin. Suuragalna ma aha taasi, maadaama aanay Ingiriiska ku noolayn 100,000 oo qof oo asal ahaan kasoo jeeda Somaliland. Dowladda Ingiriiska oo soo gumaysatay gobolada waqooyi ee Soomaaliya, haatana la yidhaahdo Somaliland, ayaa xiriir wanaagsan la leh xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hase yeeshee dhowr jeer waxa uu Ingiriisku ka gaabsaday inuu ku dhaqaaqo tallaabo Somaliland loogu aqoonsanayo dal ka madax bannaan Soomaaliya. Arrintani ayaana waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dhowaan baarlamaanka Ingiriiska xildhibaan ka mid ah xubnaha golaha wakiilada uu horgeeyey mooshin baarlamaanku kaga doodayo in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Mooshinkaasi waxaa ganafka ku dhiftay mudanayaasha baarlamaanka Ingiriiska, iyagoo ku gacan sayray mooshinka uu soo jeediyey xildhibaankaasi oo horey usoo booqday magaalada Hargeysa lana kulmay mas-uuliyiinta Somaliland. Dowladda Ingiriiska ayaa ku celcelisaa inta badan in loo baahan yahay wadahadal rasmiya oo dhex mara Muqdisho iyo Hargeysa si ay go'aan cad uga gaaraan mustaqbalka iyahooda, islamarkaana ay isku afgartaan halkii u roon. Laakiinse wadahadalka labada dhinac ayaa fadhiid noqday, iyadoo dhowr jeerna isku dayo la doonayay in lagu soo saaro is-afgarad buuxa ay guul daraysteen. Somaliland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay dhinacyo badan waxay ka xoojisay ololaha ay ku raadinayso madax bannaani caalamiya, taasi oo ay baadigoobaysay 30kii sane ee lasoo dhaafay tan iyo markii ay ku dhawaaqday in ay markaasi ka gooday Jamhuuriyadda Soomaaliya sanadkii 1991-dii oo ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya.
Waa tahay, waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka socota doorashada kuraasa ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee waddanka. Kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 25 oo ay horay ugu fadhiday xildhibaanad Naciimo Maxamed Gacal ayaa waxaa u tartamay gudoomiyaha degmada Dayniile, murashaxa Maxamed Abuukar Jacfar, iyo murashaxa kale ee Xasan Cali Cusmaan Qowdhan. Doorashada kursiga ayaa waxaa ku guulaystay gudoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Cali Jacfar kadib markii qaab gacan taag ah loogu codeeyay, waxaana doorashada ka tanaasulay murashaxii la tartamayay ee Xasan Qowdhan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.